Ma ogtahay in mareegta internetka ay kaantaroolaan oo ay gacanta ku hayaan 14 qof oo keliya? Toddoba qof waxay gacanta ku hayaan furayaasha sirta, halka toddobada kale ay ku hayaan gacanta furayaasha backupka. Ma ogtahay in shirkadan oo ku taalla dalka Austria ay samaysay kaba caqli badan, kuwaasoo ugu talagaleen dadka indhaha la inay adeegsadaan si aanay dhibaato u soo gaadhin? Ma ogtahay in gabadhan oo u dhalatay dalka Maraykanka ay u nooshahay maalin kasta sidii ay nooshahay kule 1950-meeyadii? Waxay wadataa gaadhiyaashii hore, waxayna u labisataa sidii hore, waxayna ku nooshahay guryihii hore. Ma ogtahay in xaysiiskii abid ugu qaalisanaa ee la sameeyo uu ahaa lacag ahaan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, wuxuuna ahaa xaysiis loo sameynayay cadarka Chanel? Ma ogtahay in 2012-kii ninkan uu dalbaday TV isagoo ka dalbaday shirkadda Amazon, balse waxay u keeneen qori sharpshooter ah oo weliba u dhacaya si automatic ah?